Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 25-ka bisha lixaad sanadka 2026. Maanta waa yoomu Cashuuraa. Aan rajeynaya dhammaantiina soonteen, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kuway galabnimo aan dhahnay 9-ka Muxaram, laakiin waa 10-ka. Aynu ku bilowno qodobada ugu horeeya barnaamijkeena maanta. Sir culus oo ka mid a sirihii ugu weynaa ee bannaanka yimaada marka laga hadlayo dhanka sirdoonka ayaa maanta si weyn warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ay u hadalhayaan. Waxaa bannaanka soo baxday taleefanada qaar oo aan idinla wadaagi doono kuwa yihiin ayaa Aljaziira waxay warbixin ka diyaarisay in Israa'iil lagu soo farsameeya chip-ka ku jiro. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Tani waa arrin halisa. Madax badan, dad caadiya, ganacsato, macluumaadkooda gacanta lagu haya. Waxaana lagu warramaya in gudaha Israa'iil ay tahay meesha lagu sameeyey. Waa kee taleefanka? Ma ka mid tahay dadka haysto? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonay iyana waxaa ka mid a Trump oo ku jira ololaha doorashada midtermka ama xilliga dhexe ee inta uu madaxweynaha yahay ayaa Trump waxa uu sheegay waxa uu ugu yaray waxqabad, taas oo aada loola yaabay, oo ay ka mid tahay joojinta dagaalka Iiraan oo isaga inuu bilaabo. Waaya, qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku henayana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay arrin yaab leh, taasoo si weyn loo hadalhayo. Imaaraadka Iiraan ayaa wadahadal u furmay. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu leeyahay tani waa tii ugu wanaagsanayd ee gobolka soo marto. Maxay tahay sababta? Barnaamijkaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa beeniyey hadal uu hore u sheegay madaxweyne Trump, kaas oo ah in hogaamiyaashii ad adkaa ama xagjirka ah Iiraan ee wadaadada ahaa laga qaaday awoodda dalka, haddana ay hayaan dad macquula. Maxay tahay khilaafka xogayaha arrimaha dibadda iyo Trump hadaladooda hadda u dhexeeya? Iyana barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeenimo caawa. Sir culus ayaa bannaanka timid, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay baahinayso. Waxaa la ogaaday hadda in qaar ka mida taleefanada shirkadda iPhone-ka ay yihiin kuwo u adeega ama la shaqeeya sirdoonka Israa'iil. Waxaa si gaara loo xusay taleefanka iPhone 17e loo yaqaano, kaas oo la sheegay chip-ka ku jiro in gudaha Israa'iil lagu soo sameeyey ama lagu diyaariyey. Aljaziira warbixinteeda iyo qiimeynteeda iyo faalladeeda waxay ku dartay in ay keliya iyagu ka ogaanin macluumaadka ay heleen, laakiin sidoo kale ay ka hayaan afka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu waxa uu sheegay goor uu dadweynaha la hadlayay xilli ka mida xilliyadii uu dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ay ku wadeen, Maraykanka, Israa'iil, Iiraan ay ku wadeen. Waxa uu sheegay Netanyahu, qof dadweynihii ka mida hor fadhiyey wuxuu yidhi: "Ma haysataa telefoon iPhone? Haddii aad haa tidhaahdo, macnaheedu waxay tahay," buu yidhi, "waxaad haysataa qalab lagu sameeye Maraykanka, ma aan idhaahda Israa'iil qalab lagu sameeyey, oo macnaha alaabta Israa'iil baad haysataa." Arrintaasi iyo hadallo kale oo Aljaziiradu isku keento, ugu dambeyn waxaa bannaanka soo baxday fashil weyn, taasoo ah in haddii aad iPhone 17e haysato ay tahay 100% in sirdoonka Israa'iil ay gacanta ku hayaan macluumaadkaada. Bal ka war wadamada Afrika, Carabta qaarkood taleefanada ay soo baxa ugu dambeeya iPhone 17e iyo kuwa kale iPhone 18 markuu soo hadda soo baxay laleeyahay soo baxay iyo gacantaa lagu hayaa. Macnaheedu waxay tahay qalab Israa'iil lagu sameeyey oo ay u fududahay in loo soo dhex maro, in laga dhex adeegto, in laga dhex dhegaysto, in lagu dhex duubo. Gurigaaga qolka jiifka hadduu joogo, waxaa awood loo leeyahay in kaamirada automatic loo daarto. Adoo qaawan, adoo reerkaada la jooga, adoo sheekaysanaya, adoo sir sheegaya ayuu ku duubayaa. Dad badan baa fudaysanaya. Hadda ka hor waxaa soo baxday in TV-ga Samsung dadka codkooda ay dhegaystaan, dadka qaarkood ay duubaan. Macnaha Samsungka ku duubaya.
Ilaa shirkaddii ay qayliso. Aaladahan aad haysataan ama aan haysanaba si caama dadku ay isticmaalaan, waxaa fudud dowladaha qaar inay soo dhex galaan oo ay cidda ay doonaan ka dhex maamulaan. Bal waxaad ila dhegaystaa warbixinta Aljaziira arrintaasi ay ka diyaarisay.
The Apple iPhone, the 17e, has caused a small uproar in the tech world. An article on the Jerusalem Post stated that the 17e is said to have a chip in it that may have been developed in Israel. Al Jazeera asked Apple to confirm or deny if they have developed or built in Israel. Apple's CEO has not responded. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has previously boasted about Israeli ties to phone manufacturing.
Do you have cell phones? Any? You have cell phones here? No? You're holding a piece of Israel right there.
An ex Apple employee and activist for Apples Against Apartheid says it isn't only the iPhone 17e chip that has been developed in Israel.
Their second largest research and development center in the entire company is in Herzliya, Israel. Not only because they do all of their research and development for their computer chips within Israel, but because they frequently buy Israeli startups that have tech that they then install into their phones and their devices.
So, which top Apple executives based in Israel are overseeing this work? Well, Johny Srouji is Apple's VP of hardware based in Israel. He leads teams of silicon technology engineers developing Apple chips, cameras, and sensors.
So we started from one. Over a decade later, over 2,000 engineers.
When looking through Apple's vacancy page in Herzliya, offers were open for engineering positions requiring skill for pre and post silicon chip development. Israel's tech industry is not just limited to R&D for Apple. Canadian Israeli funding firm Odds Ventures
Waaya, sheekadan waa sheeko yaab leh. Waxaaba intaasoo dhan ka daranba in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Sebtembar 2025 uu sheegay, dibna usoo post gareeyay. Waxaa kasii yaab badan oo kasii cabsi badan injineer u shaqaynayay Apple oo hadda ka tegay oo dadka arrimaha baniaadamka u dhadhaqaaqo dagaalada Israa'iil ay waddo ka soo horjeeda. Wuxuu leeyahay, war iPhone 17e keliya ma ahan waxa chipka Israa'iil uu ku jiro ee sirta dadka laga ogaado ama laga ugaarsado. Sidoo kale wuxuu arrinkaa yidhi 2024 buu dhahayaa injineerkaas. Wuxuu yidhi iPhonada dhan ayuu ku jiraan oo Israa'iil magaalo ku taallaaba waxaan laga soo qaadaa, kadibna waa la geliyaa. Qaarkoodna gudaha Israa'iilaaba lagu sameeyaa. Meesha waxaa kaaga cad marka telephone iPhone haddaa hayst, 17 ha noqdo, 16 ha noqdo, iPhone 15 ha noqdo, iPhone 14 ha noqdo, any kind of iPhone haddaa haysato, waxaa jirta khatar ah in lagu dhageysanayo. Afrikaankana way iskugu faanaan iyo Carabta iPhone haystaa. China iyo Ruushia way iska ilaaliyaan, aad bay iskaga ilaaliyaan. Shirkado iyaga ay leeyihiin, taleefanada iyaga leeyihiin, Kuuri iyo Jabaan iyo kulli shirkadaha iyaga leeyihiin ay samaystaan. Laakiin cidda la gaado oo laga faa'iidaysto, waxaa laga yaabaa madaxtooyin qaar inay iPhone iska dhex yaallo, laptop Apple aan iska haystaa. Aniga haydhiin aad buu haystaa, because aniga shacabaa iska ah, wax badan oo siroo laiga qaato malaha. Marka habeenkii seexanaan maba meelahayga ma geysto, meelahaasaa iska dhigaa, waxay dhegeysanaa iyaga u taalla. Laakiin isku soo duub, meeshan waxaa kaaga soo muuqanayso in adduunka la isku mashquulsan yahay. Waxa ugu weyn oo bini aadamka laga helana waa sir, weliba dowladaha marka laga hadlayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ku dayno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump waxa uu ku jiraa ololaha doorashada madaxweynenimada midterm, xilliga xildhibaanada iyo Congresska iyo Senate-kii aa lagu jiraa. Congresska weliba aad ololaha u socdaa. Dadka sanadkan aadka uga dhex muuqda doorashadan waxaa ka mid ah meeyarka magaalada New York, Zohran Mamdani. Ninkan waa nin cajiiba, aad ayuu u muuqdaa. Waxaa la leeyahay isbedel weyn oo xisbiga Dimuqraadiga uu ku wadaa, Socialist Party ayuu ka dhigayaa xisbigii qaybta oo Dimuqraadiga. Trump ilaa uu qayliye uu dhahay ninkani uma ololaynayo socialist, waa naqaanaa waxay yihiin, macnaha cambaareenu ku bilaab. Zohran Mamdani la weerara, waxaa la keenaa soo dhahaa maarat insha Allah iyo Allahu akbar. Wixii waxaa laga dhigayaa macnaha dembi oo kale ay ka dhigayaan in Ilaahay la xuso, in Rabbi la xasuusnaado, dembiyaa looga dhigaya. Ninkii Trump u socday maanta marka bad kale u dhex galay. Wuxuu yidhiba oo lala yaaban yahay, warbaahintu ay ka faalloonayaan, guul weynaan soo jeediyey, madaxweyne ani iiga horreeyey oo guushaan keenay malan kulaha. Hormuusaan furay. Ee Hormuus markii hore way furneed, adaa xiray. Dagaal intaa gashay Iiraan kaa xirta, dhibaata adi geysata la xalis. Dagaalkii aan joojiyuu leeyahay. Dagaalka Iiraan adi ka hor ma jirin, adaa bilaabay. Adigii Netanyahu waa baddaan furay. Wuxuu leeyahay Iiraan nuclear dambe ma samaysan doonto. Iiraan arrintaa way inkirtay. Waxay leedahay nuclear meel aan dhahnay nuclearken waa lagu baabi'inayaa, weliba dee uraniumka Ma jirtay leedahay Iiraan, waa been. Uraniumkeena iyo gantaalada riddo dheer, nuclear ma samaysanayno. Israa'iil ma dhahdo waa samaystay, waa dood kale. Nuclear ma samaysanayno waa arrin kale, wadahadallo furan waa. Trump waxaa la leeyahay wuxuu asaga qalday uu isku dayayo inuu dib ka hagaajiyo, weli u hagaagi la'dahay, ilaan wuxuu weli way qasan tahay Bariga Dhexe ayuu maanta ku ololeynaya. Waxaa leeyahay xisbigii Republicanka khasaaro weynaa gaaray doorashadan. Siday ku socota hadday ku dhammaato, Republicanka waxay ku jiraan halis weyn. Sababtan waxaa iskale baa laleeyahay Donald Trump. Haddii marka xildhibaanada soo baxay ay yaraadaan, xilliga u haray Trump wuxuu ku dhammaysan doonaa culays iyo ciriiri, ilaan waxaa ku adkaanayso in qorshayaal badan uu rabo inuu sameeyo iyo howlo badan la marsin waayo baarlamanka. Hadda Republicanka labada aqalba ugu badan, laakiin muddo yar kadib waxay u badnaanaysaa in xisbigiisa laga adkaado. Ila daawo hadalka Donald Trump iyo ololaha uu wado.
And last week we signed a historic agreement to end the conflict with Iran, fully open the Strait of Hormuz, and accomplish what no president has ever been able to accomplish before. Iran will never have a nuclear weapon. That's done. And thanks to the power and skill of the United States Armed Forces, today Iran has no navy, no air force, no anti aircraft capacity, no missile launches, no manufacturing, and their leadership has been obliterated. And for the first time in 3,000 years, we are finally going to have peace in the Middle East. We're going to have peace in the Middle East. Since the agreement, the stock market and your 401(k)s are skyrocketing upward, and oil prices are plummeting downward. Today, it hit a new low.
Waay, Trump wuxuuba sheeganayaa guul adduunka la arki la'ya. Wuxuu leeyahay 3000 years after we gonna have a peace after 3000 years uu leeyahay. How is he talking about? 3 sano, 3000 oo sano ka hor ugu dambeysuu ku leeyahay adduunyada nabad tara Iiraana qasaysuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan baabi'inay madaxdoodii, waxaan baabi'inay hubkoodii, waxaan baabi'inay ciidankoodii, Hormuusaa la furaa, shidaalkii oo dhacayo, waxaasoo dhan. Waxaa leeyahay Iiraan haddayba waxayba sheegatay, ay ku dhawaaqday in awooddii ugu badnayd maanta ay tahay. Madaxweynaha dalka Iiraan wuxuu sheegay in Iiraan maanta ay tahay dowlad laga baqayo oo la ixtiraamayo. Maraykanku wuxuu hadda ka baqaya inay Iiraan Hormuus xirto. Hadday xirto, dhaqaalaha Maraykanka qalqal kale iyo walwal kale ayuu gelayaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta madaxdooda haddu ay la hadlayaan Iiraan. Wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay tan intii uu dagaalka bilowday oo ay wada hadlaan Imaaraadka Iiraan. Wuxuu leeyahay Imaaraadku waa saaxiibka ugu dhow Israa'iil marka laga hadlayo dalalka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn. JD Vance waxa uu raadinayaa wadahadalladan ama uu rajaynayaa u dhexeeya Imaaraadka Iiraan inay fududayso in Israa'iil iyo Iiraan ay heshiyaan oo khilaafka meesha ay ka saarto. Wuxuu aaminsan yahay Imaaraad Iiraan dee wada hadleen inay u dhiganto Israa'iil Imaaraad oo wada hadlay. Macnaha waxaan ka wadaa Israa'iil Iiraan oo wada hadlay. Haddayba marba Iiraan iyo Imaaraad wada hadleen, wuxuu leeyahay madaxda ugu sarraysaana wada hadalladan ku jiru leeyahay. Macnaha waxa hore loo ogaa maahan. Imaaraadka hadda waxay wada hadallo la fureen. Marka hore Imaaraad way inkirsanaayeen, laannu lacag ka xayirnayd Iiraan ayaa la sheegay Imaaraadku inay fasaxeen. Way isku dayeen inay inkiraan, laakiin caawa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka warkiisa ma inkiri karaan. Wuxuu leeyahay Imaaraadka waxay raadiyeen madaxda Iiraan, wayna la hadleen, macnaha wadahadal ay la fureen. Waa fursad weyn buu leeyahay. Waa saaxiibka ugu dhow buu yidhi Israa'iil Imaaraadka. Meeshan waxaa laga fahmayaa in Bariga Dhexe uu degayo, dhaqaale iyo horumar iyo ka wada shaqayn doonaan buu leeyahay. Marka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance waxa uu hadalkaasi u sheegay warbaahinta laga leeyahay dalka Britain, sida ay qortay UnHerd. Wuxuu u sheegay in Vance uu leeyahay new relationship with Iran talks and strategy peace. The talks, the vice president wuxuu leeyahay talks and strategy peace mowduuc la dhuhu ka hadlayay. Wuxuu si cad u sheegay in Bariga Dhexe hadda uu degayo, uu qaboobayo, marba hadday wada hadleen Imaaraadka Iiraan oo ay xiriir ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid horumar ay ka shaqaynayaan. Lama garanayo in tani ay fududayn doonto in Iiraan ay aqbasho in Israa'iil iyagu ay wax wada hadala iyo nabad ay dhex marto oo toos heshiis uu dhex maro, waayo Iiraan mar walba waxay wadataa oo iyada shuruudaheeda ka mid a in dagaalka Lubnaan la joojiyo. Madaxda ugu sarreysa Israa'iil oo uu ka mid yahay Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, waxa uu ku celceliyey inaysan jiri doonin wax nabada oo ay la qaadan doonaan Xisbullah. Waxaa la wadi doonaa buu yidhi dagaalka.
Ilaa Xisbullah meesha laga saaro, xitaa haddii Maraykanka uu garabkeena ka baxo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka habeenimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay weli Iiraan ay ka talinayaan kooxo xagjir ah. Wuxuu leeyahay Iiraan weli waxaa haysto, waxaa dhahaya xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wadaadda xag jira weli jooguu leeyahay. Waa la weydinaa marka, waxaa leeyahay aragtidan aad aaminsanayd in Iran ay ka taliyaan wadaadada Shiicada xagjirka ma aaminsan tahay? Wuxuu leeyahay taasi ma ahan arrin aan iska leeyahay, wax aan aniga iska dhahay ama aan aaminsanahay ama aan ka qabo aragti ma ahan, waa facts buu leeyahay, waa xaqiiqo jirto. Iiraan waxaa hadda ka taliyo, weligeedna ka talinaye, wadaadda Shiica xag jira. Hadalkan marka wuxuu beeninayaa hadalkii Donald Trump ee in yar ka hor qayb ka mid aan idin maqashiyey, ee maalmahan oo dhan uu ku ololeynayay, ee ahayd in maaragtay Iiraan ay ka qaadeen kooxihii xagjirka ah, koox flexible ah oo lala hadli kara inay hadda haystaan madaxdii hore. Xitaa Trump wuxuu ammaanay Mujtaba Khamenei, wiilka Cali Khamenei, uu ku sheegay nin caqli badan oo la fahmi karo. Xitaa mar wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan la kulmo. Wasiirkiisii arrimaha dibadda ama xogeyihii arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio isna wuxuu leeyahay waa xagjir. Madaxweynihii baa xagjir la kulmaya miya? Arrintu marka waxay maraysaa hadda madaxweynihii Maraykanka Trump, xogeyihiisii arrimaha dibadda, madaxweyne ku-xigeenkii JD Vance inay iskhilaafsan yihiin, saddex jaha u kala jeedaan, ilan iyagiyaa kala socda. Marco Rubio wuxuu ku adkaysanayaa weli wadaadda xag jira inay ka taliyaan Iiraan. Waa kana hadalkiisa.
You used to call them religious theocratic lunatics. Do you still believe that language applies to the leadership today?
Well, look, it's not that I believe it, it's the fact of the matter. I mean, the Iranian system is led by clerics, radical clerics. That's what it's always been led by, and that's what it continues to be led by. That said, we also have to manage the geopolitics of the situation. And then there's an if they've changed their mindset, or if they've changed their approach to their relations with the United States and their neighbors, then we're going to give this thing a chance to work. Maybe this changed. I'm not saying it has. I'm saying the president wants to explore whether that's the case. And if it has, we're going to find out. But we're not going to find out because of what they say. We're going to find out because of what they do. We're going to judge them by their actions.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo la weydiiyey inuu weli aaminsan yahay in Iiraan ay ka taliyaan kooxaha xagjirka wadaadada. Waxa uu sheegay maahan inaan aniga aan aaminsanahay, laakiin waa xaqiiqda jirto. Weligeed saas bay ahayd, haddana saas bay tahay. Laakiin madaxweynihii Maraykanka ay iskhilaafayaan. Hadalkan waxa uu sheegay Marco Rubio mar uu ku sugnaa magaalada Manama, dalka Baxrayn, halkaas oo su-aalo lagu weydiinaya xaaladda Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa in siyaasaddii Maraykanka, tii Israa'iil isku dhexyaac u ka taagaya. Iiraan inay qastay Maraykanka siyaasadiisii iyo tii Israa'iil, iyagoo dhan ay kala jeesteen. Hadday iswateen, isku luuqad ku hadlayeen, isku jaha u socdeen, hadda qaar waxay leeyihin nimankan xag jir wa, qaar waxay may ragga waa la fahmi karaa, wixii oo dhan baa isku dhexyaac noqday. Iiraanna waxay ku dhawaaqday inay guul weyn ka gaartay dagaalkii lala galay Maraykanka iyo Israa'iil. Barnaamijkii habeennimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.